Halkan oo ah degmada Xamarweyne, gaar ahaan xaafadaha ku teedsan Alhindi, waxaa barqanimadii maanta ka kacay dab aad u xooggan. Dabkan ayaa waxa uu ka bilowday foorno lagu sameynayay buskudka iyo rootiga, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo ay ugu horeeyaan in guryihii halkan ku yaalay ay gubteen. Waxaa halkan soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah, iyaga oo dabka halkan ka kacay dimiyey, waxaana gaadiidka gurmadka degdega ah ay ku qaadatay waqti badan, maadaama xaafadaha halkan ku yaala ay yihiin xaafado isku teedsan oo isi saaran. Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah dadkii halkan joogay, waxayna nooga warbixiyeen khasaarihii halkan ka dhashay.
Guriga anaa degnaayay, marka seexada u jiiftay, waxaa arkaa gurigiina qaaca ka soo baxay, qaaca ka soo baxay oo meesha foorna igu degneed. Foorna anaa diris ahaynay. Foornada markaa diris ahaynay, waxaa u jeedaa qayli iyo madoowaad, mugdi, hawadoo isbeddeshayo aa dareemay. Markaa dareemay, waxaa arkay wiil walaalkayga albaabka isoo garaacayo. Waa soo baxay, waxaa arkay meel holac oo ka kacoyo. Holacii marka biyiisa ugu shubaayay, biyo ugu shubaayay, biyo ugu shubaayay oo waa daale. Holacii meesha waa ka tambatay. Kabacdi nafteeda la carar meesha, alaabtii iyo waxyaal badan xataa iga khasaartay meesha. Dabka koo horta waxaa ka bilaabmantay foornada. Foornadaa ka soo baxay. Foornada markii dambilo ka soo baxeen, hadda ka hor macnaha waa gubati. Markaa gubati waa la badbaaday. Markii labaad waa hadda sheegaya, markan wixii oo igu jiray dhan meesha ku dhammaadeen. Saar hadda meesha wax ku dhacay, hal neef horta oo igu jira oo arafada isdhahaya qal horta waa ku dhintay, laakiin naf kale oo bini'aadin oo ku dhimatay ma jiro. Gurigeyga macnaha waxaa gaari, maxaa leedahay, laamiyeeriga, alaabtii, wareegii, dhaladii, kulli moobeela xataa igu jireen waa igu dhammaadeen.
Kheyrka badneed oo ciidayne ay tahay oo Ilaahay dab, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay dab naga kiciyo, haddana Ilaahay naga saqariyo. Hal neef eriya ku dhintay iyo xoolaan wax yarna waa ku baaba'een. Alxamdu alshukr bilcaalamiin, Ilaahay ama haddaas iska leh. Dabka foornadoo ka bilaawday. Foornada buskudaa lagu sameynayay, foornada buskudaa lagu sameynayay. Marka foornadayaa holacday, meeshoo ka bilaawday. Wallaahi khashaaraha dhashtay, hal eri waa ku dhintay, laakiin hantina waa ku baaba'day, alxamdulilah. Dad dhan oo jiifa Ilaahay horta naf kuma goyna, laakiin wax badanaa ku baaba'ay.
Ugu dambeyntii waxaa nala hadlay gudoomiyaha waaxda Horseed ee degmada Xamarweyne, isagoo ka warbixiyey khasaaraha dabka uu dhaliyey.
Waxaa gubtay foorna Mameta oo ku taalla waaxda Horseed, degmada Xamarweyne, oo xaloo dhan laga shaqaynayey. Foornadiyaa dab yar gaaray, debkiyaa kacay. Debka hadduu kacay, wuxuu u gudbay debka guri kale. Alxamdulilah, gurmadka degdega iyo booliska iyo maamulka degmada iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Xamarweyne, dhammaan si gurmadka waxaa looga qayb qaatay si walaaltinimo oo hiilo ku jirto. Qolada demdemiskoo si fiican nooga soo gaartay, booliska, idaacaddana waa u mahad celinaynaa.
Naseex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.